Dahabshiil, your trusted financial partner.
Shirkad ahaan, insha Allah, buuggan waxaan ka qaadan doonaa 100 buug haddii ay bidamkale si aan u dhiirigeliyo Cawaale.
Shirkadaha Dahabshiil Group ayaa door weyn ka qaatay munaasabad lagu baalfurayey buug magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay, kaasi oo ahaa buug laga qoray taariikhdii iyo qeybo ka mid ah maasooyinkii Abwaan Dhoodaan. Shirkadaha Dahabshiil Group ayaa munaasabada ka iibsaday 100 buug oo ay ugu talagaleen goobaha akhriska. Shirkadaha Dahabshiil Group oo mar kasta ka qayb qaata munaasabadaha aqoonta iyo arrimaha bulshada waxtarka u leh. Shirkadda afkeeda waxaa ku hadlay Sacad Muuse Cabdi, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Anigoo ku hadlaya afka shirkadaha Dahabshiil Group, sharaf bay noo tahay inaan kasoo qayb galno baalfurka buugga Abwaan Cabdilaahi Macalin Qariin Dhoodaan uu qoray runtii qoraa Cawaale. Waa laga hadlay oo waa la falaaqeeyey buugga iyo taariikhdii iyo suugaantii abwaanku lahaa. Ka shirkad ahaan, munaasabadaha sidan oo kale ah ee runtii lagu dhiirigelinayo qoraalka iyo dhigaalka murtida af Soomaaliga, annagana runtii meel muhiima ay shirkad ahaan noo tahay inaanu ka qayb qaadano munaasabadaha noocan oo kale ah. Waxaan kusoo koobayaa uun ka shirkad ahaan, insha Allah, buuggan waxaan ka qaadan doonaa 100 buug haddii ay bidamkale si aan u dhiirigeliyo Cawaale.
Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.